Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Caynashe, ayaa isaguna garabkayga taagan. Waxaan jeclay guddoomiyaha inaan weydiiyo bal doorka guddoomiyaashu ay ku leeyihiin ilaalinta imtixaanaadka qaranka iyo waqtiga ay gaadhaan gobollada, maadaama mas-uuliyadda gobolka ayagu leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka oo runtii mar kasta nala garab taagan wacyigelin iyo dardaaran, noona fudaydiyey inaannu fariimaha muhiimka ah ee bulshadu u baahantahay u gudbinno. Aad iyo aad baan taa idinkaga mahad celinayaa. Haddaan u imaado su-aashaan aad weydiisay, runtii guddoomiyeyaashu waxa weeyaan mas-uuliyadda gobolka ugu sarreysa, waana halka ay ka socoto hawsha ugu ballaadhan ee imtixaanadu. Waxaana naga saaran guud ahaan mas-uuliyad guud baa naga saaran inaannu fudaydinno in imtixaankaasu sidii ugu wanaagsanaa, iyadoo shuruucdiisa la ilaalinayo, inaannu u qabanno oo u fudaydinno una dhammaystirno ay weeye mas-uuliyaddeeda koowaad. Waxaa kale oo iyaduna xil naga saaran inaannu ilaalinno imtixaanka amnigiisa, inaannu ilaalino waddo kasta oo aanu u marno, annagoo la kaashanayna bulshadayada, annagoo la kaashanayna dowladda laamaheeda kala duwan, annagoo la kaashanayna bilayska, annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee heer gobol iyo heer degmaba. Waa mas-uuliyaddeeda inaannu ilaalino imtixaankaasu isagoo amniya inuu sidii loogu talagalay u qabsoomo.
Waa tahay, Maxamuud Caynashe, waxaa jira gobolka, waxaa tahay guddoomiye gobolka Togdheer, runtii gobol baaxad weyn. Waxaa laga yaabaa hawl badan inay ka socoto goobo kala duwan oo aad u fara badan imtixaanaad lagu galo. Waxaa laga yaabaa goobahaasi goob waliba dee in dhib ama caqabad gaar ay ka timaado. Maalintaas seed uga howlgashan, see u gaadhaan goobaha kala duwan ee gobollada?
Waad mahadsantahay. Horta maalintaa shaqadu ma bilaabanta ee 2 wiig ka hor bay shaqada imtixaanadu noo bilaabantaa. Goob kasta waxaanu diyaarinaa galaaskii, waxaanu diyaarinaa macallinkii ilaalinayay, waxaanu diyaarinaa environmentkii, waxaanu diyaarinaa howlwadeennadii ka shaqaynayay oo dhan baanu diyaarinaa. Wax allaale wixii mushkilada ah ee ka yimaadana waxaanu ku xalinaa habka ugu suuragalsan, ama aanu telefoon ku xalino ama aanu lugahaba cagahayagaba ugu tagnay. Waana mas-uuliyadaanu leenahay. Inta badanna ee Rabbi subxaanahu watacaala waa nagu asturaa. Iminkana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, inoona rajaynaya inuu sidii awalba uu noogu qabsoomi jiray uu noogu qabsoomo, guulna noogu dhammaado.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyntii bal bulshada waxaad la wadaagtaa goobaha marka imtixaanaadka oo kale la galo, goobaha culayska faraha badan idinka yimaada, hadday noqoto dhinacii qishka oo kale ama dhinacii ardayda doonaysa in iyaguna ay rabshadaha sameeyaan, meelaha ka yimaada, meelaha dhinaca tuulooyinka ama degmooyinka ama caasimadaha, goobaha bal culayska bulshada idinka soo wajaho inta badan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aal aad u qiimo badan runtii ayaad ii xasuusisay. Horta goobaha magaalooyinka gudahooda ayaa culayska u badani nagaga yimaadaa, oo ah meelaha populationku u badan yahay. Tuulooyinku way iska fudud yihiin. Dadkaas runtii bulshada, ama waalid ha noqdaan ama asxaabtoodii kale ee ma garanaysaa galaasyada kale ha noqdaan, culays badan bay runtii imtixaanada soo saaraan. Fariinta aan haddaba halkan ka marinaya waxa weeye, bulshada guud ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay imtixaanka qabashadiisa iyo fulintiisa in lagala shaqeeyo, gacan wanaagsan laga siiyo. Muhiimadda ugu weynina waxa weeye dardaaran inaan culays la saarin ilmaha la imtixaamayo, ardaygaa la imtixaamayo. Bulshada waxaan u sheegayaa, waalid iyo shacab iyo saaxiibba waxaan u sheegayaa, ardaygaa waxa saaran culays baa saaran maskaxdiisaasaanu doonaynaa inaannu tuujinno, wixii aanu ku shubnay aanu qiimayno. Culays kalema qaadi karayo. Qofka dusha jooga ee iskuulka dabadiisa jooga ee aan meeshaa shaqo ka hayn, ilmaha imtixaan ku jira culays buu ka hayaa. Waxaan min fadlan ka codsanayaa bulshada dhammaanteed guud ahaan in culayskaa ilmaha laga qaado. Annagana culays buu nagu hayaa, annagana nalaga qaado culayska. Ilmahaas waa la qiimaynaya, la ciqaabi maayo, waa qiimayn. Wixii aanu ku shubnay ayaanu runtii qiimaynaynaa, culays kale ma qaadi karo. Waalidka dardaarankayga ugu dambeeya, waalidka runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Waalidow, tacab aynu soo gallay, ilma aad ku soo tacabtay ood soo korisay, annaguna aanu wax soo barray baynu maanta qiimaynaynaa. Ciqaab iyo dhibi ma jirto. Ilmaha si wanaagsan u soo ambabixi, si wanaagsan caafimaadkiisa iyo saxadiisa iyo qalabkiisa u soo dhammaystir. Wixii qisha iyo wixii dhibaha geysanaya, waalidow nagala shaqee, culaysna ha ka soo dabadirin ilmaha. Waxa weeyaan ilmahaasu jaanis ha helo warqadiisa inuu si yaroo wanaagsan uga shaqeeyo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaannu ka ilaalino wax allaala wixii dhib ay u keensanaya. Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeye, qishku ilmaha wuxuunbuu yeelaa, waxba uma taro. Qishku ilmaha waxbuu yeelaa. Waxaan doonayaa inaan halkan bulshada uga mariyo inaynu ka korno qishka, ka korno inaynu qishku wuxuu burburiyaa qaranka iyo ummadduu burburiyaa.
Wuxuu burburiyaa mustaqbalka ummadduu burburiyaa. Waxa inoo soo bixi doona haddaynaan qishka la dagaalamin oo aynaan tirtirin, ummad qish ku soo wada baxday baa inoo soo bixi doonta. Ummaddaas hadha waxay keeni noqon doontaa ummad ku fashilanta inay maamusho mas-uuliyadihii sugayey. Si aanay ugu fashilmin, ilmo maanta qalabaysan, kalsooni qaba, aqoon ku qalabaysan, keligii meel mari karaya ayaan doonaynaa inaan soo saarno. Taasaan doonaynaa bulshadu nala fahanto, taasaan doonaynaa waalidku inuu nala fahmo, taasaan doonaynaa in nalagala shaqeeyo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.